Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walow ay dunida kaga sugan yihiin. War walaalayaalow, horta bahal yaroo ayamaan waxaa socotay idinkaga waashay, macnihii inta dad ay baashaasi ay boogahooda damaqday, waxaan leeyahay walaalayaal raali noqda.
Khiyaamolowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yihi dad buurbuuran.
Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalka hadda aad daawateen waa Aamiin Yare, fanaankii codkii macaanaa ee reer Somaliland ee intuu magaalada Muqdisho tegay sidaa aragtay ee hamamuuska aragtay ee qurux badan loo soo dhigay. Weliba xoogaha intan wuu ka yara caateysnaaye, markuu Muqdisho tegay wuu si fiican micnaha u buurtay. Martiqaad maalinba guri aad, maalinba guri reexaa, markuu waa gob reexaa, markuu Hargeysa ku laabtayna Xamar iyo Garowdii nabdooneed sidaa u aflagaadee. Horta waxaan rabaa waxa weeyaan, anigu fanaaniintaas is-haysto afaarahooda ma geli, dowladnimada Somalilandna kama hor imaansani, teena Somaliland kama hor imaansani, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan qodobka aad ku muhiimsan aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaa jiro colaadan haatan taagan ee heesaha la iskugu qaadayo ee dadka walaa la iskugu diriyo, waa hees mise waa barnaamij aan dhehee lasoo mala awaalay oo islamarkaan la doonayo in la iskugu diro Soomaalida dhexdeeda. Dadka maanta aniga u xiranay ee daawan, waxaan rabaa inaan u sheego, haddii dadka reer Somaliland colaad u heeso maanta oo koonfur ka soo jeedo, iyo haddii aad nin reer Somaliland mise gabar reer Somaliland aad tahay oo magaalada Muqdisho ka soo jeedo mise koonfurta guud ahaanba, haddii aad colaad u qabto, war dadkan waa dad walaalaha ah, almuslim akhul muslim. Weliba intaa waxaa iisii dheer, waxaan nahay dad Soomaali ah. Waxaan marka dad baa lacago ku bixinayo, waxaa la doonayaa in Soomaalida gudaheeda sida qabiilka looga aas-aasay ee maanta markaa aragtaba qof kasta oo qabiil isaga u gaar ah iyo calan isaga u gaar ah u wato, markii laga soo tago tan, haddii sii socoto colaad weyn baa dhici doonta. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee runtii goobta ay reer Somaliland iyo sidoo kale koonfurtaba, waxaan leeyahay war siyaasadda ha ku milmina. Wiilkan fanaanka heesta qaadiya hadaladiisa waan usoo laaban doonaa, fanaaniintan is haystaan waxaan ka oran doonaa, laakiin waxaan ku soo celinaa waxa weeyaan, war Soomaali baanu nahay. Jabuuti micnaha waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ma diidana, ictiraaf ay haystaan, waa dowlad micnaha iyagoo u madax banaan bay leeyihiin. Somaliland haddii ay doonayaan mise iyagu xitaa maanta ay maamul yihiin, waan ku faraxsanahay. Waxaan leenahay nabad bay intaas sano haysteen, still nabadooda Alla subxana wa tacala ha u soo celiyo haddii maanta xitaa nabad ay ka jireen. Laakiinse siyaasaddii siday u socotay ee dadka siyaasiyiinta shacab isku dirayeen, Laascaanood waxaa ka dhacay waan la soconnaa, meesha la yidhaahda Gooja Cadda waxaa ka dhacay waan la soconnaa. Maanta dad siyaasiyiin ahayeen oo taliyaal ciidan ahayeen oo intaas sano micnaha siyaasadda Soomaaliya dee qaybka ahayn ku dhex jireen maanta xabsiyaal ugu xiran. Intaan runta ka hadalna weeyaan, anigu dadka walaalahey reer Somaliland waxba kama sheegiy, waxba ma oranayay, xumaana inay iga tagta ma doonay, halka inaan dad isku diro diyaar uma ihi, laakiinse bahasha halka ay maanta maraysa lagama aamusi karo. Intay socotay anigu kama hadlin, sababaa uga hadli waayena micnaha haddii aan nin tahay aqli oo saaxiib ah waa fahmi kartaa, nin dhalinyaro ahay, nin qabiila mihi, inaan qabiil ka sheekeyo dadkan igu xiran aan qabiil oga sheekeyo colaad aan sii radin runtii ma qurux badno. Laakiin waxaan doonaya wax weeyaan, siyaasiyiintan dalkan iyagaa mas-uulkaa una dhaartay. Ninka maanta siyaasiga inoo ah, madaxweynaha inoo ah, markuu la doortay xilka isagu u imaaday kursigaa mise madaxtooyada u galay, waa la dhaariyay, iskama uusan gelin. Saddex shay baa ugu muhiimsan oo soo qaadan doona waxyaa lagu dhaariyay, adiguna waxa laga yaabaa inaad markhaati ka tahay. Baraha bulshada daafirs waa laga dhex helayaa. Qodobka koowaad waa qodob koowaad waxa weeyaan in dalka uu difaacayo, diinta u horeysa, wax kasta hor diinta ka horeysiina, inuu diinta difaacayo, dalkana inuu difaacayo, dadkana inuu difaacayo. Maanta labada Somaliland iyo Somalia markii la isku darabo, badihii baa la gadanayaa oo colaadda baa taagan. Muqdisho haddaan aynu maalin kasta qarax baa ka dhacay oo dadka kumanaan kun oo qof baa ku dhintaa. Wixii micnaha Laascaanood ka dhacay Muuse iyo xukuumaddiisa ay sameeyeenna waan la soconnaa. Dadkiina wakaa, diintana wataa, Waa kana maanta dhibaato arto badaha la gadana la xasuuqayo oo maanta Etoobiya lasoo dhaweysanayo. Waxaasoo dhan marka waa siyaasad. Anigu maanta shacab colaad uma qabin, laakiin madaxdan haatan joogto ma jirto maanta madaxweyne anigu siyaasad ahaantiisa aan micnaha ku faraxsana ma jirto mise aan taageersana. Haddii marka madaxda waxa ay samaynayso iyagu wixii loo igmaday ay samayn waayeen oo sidii loogu doortay ay kasoo bixi waayaanna, ma ahan marka in dadka isku dira ma aha. Xilkan waa lagu dhiibtay, waa kasoo bixi waase. Dad fara badan oo aqoon-yahanaa jiraa ee waddankaas joogaane, xilka iska wareeji. Okay, kasoo gudub. Waxaa soo qarbuudi karta soo qarbuuda siyaasi ahaan. Qof siyaasi anigu magaciis ma sheegay, madaxweynena magaciis ma sheegay, laakiinse waxaa le wax weeyaan, haddii aa madaxweyne tahaa lagu doortay oo sida saxda ee u dhaarta aa kasoo bixi waasay, ballanta way ku qabanaysaaye kursi ka wareeji. Laakiinse in maanta la yidhaahdo Etoobiyaan baa maanta naga xigaa Xamar iyo Garowe, runtii waa ceeb. Nin marka maanta fanaan Soomaaliyeed ahna in qaab noocaas u hadlay, in noocaas u haysan, runtii oo lagu qurux badan yahay, inkastoo dhalinyartiisi aada u yaraayeen. Somaliland haddii aynu eegni fanaaniinta jiro, fanaaniin fara badan baa jiro oo runtii magaca leh, fankana micnaha horumar fara badan ka sameeyey. Inkastoo fanka uusan wanaagsan, laakiin maanta magac fankulo fanaan wato una qal maanta uu jiraa Somaliland. Kama aysan haysan halka ayada ah. Sababta u haysa waxa weeyaan ninka maanta fanaanka ah ee Xamar iyo Garowe Amxaar baan yahay ku haya ee Amxaarka soo dhaweysanayo waa fanaan yar, mustaqbal buu leeyahay ifayo. Wuxuu doonayaa maadaama isagu fanaan uu yahay, fafridkiisana ay tahay isagu uu doortay, in guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay degto, kuwa qurbaha ku nool hadday noqoto Maraykanka, Canada, Yurub haddii ay noqoto iyo wadamada kale daris le Africa micnaha hadday noqoto, Soomaali baa degan. Somaliland markii la yidhaahdo waa dowlad ma ixtiraaf raadsanayso, laakiin waa dad meesha dad ku sugan, dad Soomaaliyeed weeyaan. Markay noqoto in wadamada daris la sida Kenya iyo Ethiopia iyo meelaha kale markay noqotona, dadka dhan waa wala Soomaali. Hal isin baa leenahay, hal luqad baan ku hadalnaa, isirkiina waa micnaha waa Soomaali weeyaan. Dadkaasaa marka waxaa la doonayaa inaad u haystaa la doonaya oo fanaan noqoto, heesaa la dhegeystaan. Haddii laakiin aad kusoo koobto Somaliland iyo xukuma haatan joogto, intay hees ku dhibto in lagu yidhahdo masax intuu lagu saaro qof noocaas oo ah in lagu yidhahdo, runtii waa ceeb. Fanaaniinta taa la hadlaya. Waxyaalaha marka la isku soo jawaabaya hadda fanaaniinta u imaada, marka fanaaniintan haatan isku soo jawaabaya heesaha soo qadqaadayaana, heestan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ay kala fogeynaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa qalad qalad laguma soxo, oo haddii fanaaniinta iyagu ay qalad galeen, abwaankii heestaas sameeyey Amxaarada lagu ammaanayay ee Xamar iyo Garow lagu caanayay, isaga warkiisa wuu caddaystay, wuxuu yahayna wuu caddaystay, waa qof qalad sameeyey. Laakiinse dhalinyartan qaladka ay galeen inaan qalad kale ku saxno heese u jawaabno, runtii colaad baa dhacaysaa. Maanta waxaa TikTok ka taagan iyo guud ahaan baraha bulshada wax ka taagan waa la soconaa. Waxaan arkay nin xildhibaan oo ku hayo Puntland kasoo jeedo, qofkii calanka Somaliland wataa ee Xamar imaado waa la xirayaa soo dhahay maqle. Halkaasay maanta taagan tahay. Xildhibaaniinteena qaar ka midna qaab noocaas oo hadlaya xagamkii loo fiiran saaxiib la qurux badan ma aha. Waxaan rabnaa marka ayada ah fanaaniintan heesaa isku jawaabayaan, warxii hore aa soo geysteen wuu dhacay. Dadkan waxaa la doonayaa in hal wada lagu hagaa la doonayaa, dadkan in dhaqankooda iyo diintooda loo sheego, walaalaha dadka inay walaalo yihiinna in loo sheego qurux badan, laakiinse colaada inaan sii hor runtii ma qurux badno. Dadka anigu ila midkee baraha bulshada isticmaalan la daawadan waxaan leeyahay, war arrintaa sidaa u dhigaysaan ma ahane, arrinta baldejiya, isku daya bal inaad dadka walaalaha aa ka dhacsin kara inay walaala yihiin. Muuqaalkan aad baa ula fogaaday saaxiib yaa, runtii waan iga mahad celinaya sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.